Ninkan waxa uu leeyahay, Ilaahayow, maxaad sidan iigu gashay oo daashkaygii iiga gubtay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaantiin saad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Haddaba haddii aad igu cusub tahay, dhegeystow, channelka inoo subscribe garee, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyna biidnillaah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan isku day inaad channelka sii share gareyso, gambaleel inaad channelka noo sii share gareyso, comment qurux badan inoo reebto. Fikirkaaga waa ii muhiim, kaliya la wadaag asxaabtaada biidnillaah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo ku cibro qaadasho mudan. Qisadeennii waxaa idin soo gudbinaya aniga oo ah Ladan Cabdi. Fadlan isku day inaad hal iyo labo sii share gareyso si uu walaalahaaga kale ama walaalaya yacni friendskaaga uu kaaga faa'iideysto. Qisadeennii sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Nin ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo raacay doon. Doontaas waxaa saarnaa dad aad u fara badan. Doontii ayaa qallimatay, dhammaan dadkii oo idilna waxay wada noqdeen kuwa dhinta marka laga reebo ninkan maahane. Xeebta ayuu ku soo gaaray si nafla caari ah, wax dad ahna ma uusan arkin, wax caawiyo iskaba daaye. Rafaad iyo silac fara badan kadib, silac iyo rafaad fara badan kadib ayaa waxa uu bilaabay in uu dhisto daash, isaga oo soo aruursanaya xaabo uu ku dhisto daashka. Gaajo ayaa qabatay, wuxuuna ku dhaqaaqay in uu soo raadsado geed miro leh si uu u cuno. Hase ahaatee wuxuu dib ugu soo laabtay daashkiisii oo gubtay. Markaas buu yidhi, "Allow, maxaad sidan iigu gashay?" Habeenkii waxa uu seexday daashkii uu dhistay meel aanan ka fogayn. Subaxii ayaa wuxuu ku soo kacay qaylo markab oo soo gaartay goobtii uu joogay. Raggii markabka saarnay ayaa soo badbaadiyey. Markii ay meel dhexa marayeen ayuu ku yidhi, "War niman yahow, sidee baad ku ogaateen inaan joogo meeshaan?" Waxayna ugu jawaabeen, "Annaga oo meel fog marayna ayaa waxaan xalay aragnay qiic iyo holac hawada qabsaday. Dabadeedna waxaan idhi meeshaas qof baa ku dhibaataysan oo u baahan caawinaad, ee ina keena, sidii ayaan kugu imaanay kuguna soo badbaadinay." Fiiro gaar ah: haddaba Ilaahay sarreeye wuxa uu wanaag ku soo maray, waxa uu wanaag uu kula rabo, yacni cidna kaama hor istaagi karto. Meel aadan filanaynin ayuu wax kaa siinayaa. Ninkan wuxuu ka xanaaqay daashkii gubtay, balse Ilaahaygii sarreeyey waxa uu ugu beddelay badbaado iyo isaga oo dhulkiisii iyo dadkiisii dib ugu laabtay. Meeqaan dhib ayaan la kulannaa, weliba annaga oo aan ku sabrin, si degdegna aan ku xanaaqnaa. Ilaahay sarreeyey markasta wax wanaagsan, yacni inaan sabarno wanaag kasta, xumaan kasta oo aad aragto ama dhibaato kastoo kugu soo gudboonaatana, Ilaahay subxaana wa tacaala markasta waxaad ka filataa khayr fara badan. Waayo Nebi Yuusuf calayhi salaam markii ay walaalihiisa ceylka ku tuureen kadib oo yacni loo keenay Suleeqa, in badan kadib markii xabsiga uu galay, uu rafaaday, dabkii yacni wuxuu Ilaahay ugu bedelay inuu noqdo Masar wasiirkeeda ama ninka maamulayo Masar oo idil. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bedel wanaagsan siiyey, waayo walaalihiisa dhagar ayay u abuureen. Wax kastoo yacni aad isleedahay amuu dhib yahay, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu bedel khayraysan ku siiyo uuna kugu naxariisto. Walaalkay ama walaashay, isku day inaad la wadaagto walaalahaaga si ay aga faa'iidaystaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen insha Allah. Waxaa inoo ballanah qisadan qiso la mid ah. Ha ka baqiilin walaalkaaga ama walaashaada, hal iyo labo waxba kaama halaynayso. U share garee, like-tana ha iga iloowin, comment qurux badan waa ii muhiim, waayo fikirkiina.
Ayaan meesha kala baxayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen. Waxaan idinka sii tagayaa tan iyo kulanti dambe. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.